Waan idin salaamay dhalinyaro akhyaarta aan ku midownay ama aan ku saaxiibnay ee bartan aan ka wada soconno. Waxaan isla falanqeyn doonaa maanta goosgooskii saddexaad oon maaragtay lahaynin imtixaanaha Kurulus Orhan, xalqadda 22aad oo maaragtay new baaqatay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa filimku muxuu la baaqday iyo muxuu toddobaadkan soo bixi waayey toddobaadka hore labadaba. Labadaas su'aalood baan idinka jawaab tiri doonaa maanta inta maaragtay aan falanqeynta yar ku dhex jirno, aan daqiiqadaha yar hawada ku wada joogno. Soo dhawaada marka hore, muuqaalka like saar, meel dheerna inoo gaadhsiisay, maaragtay daawadayaal badan iyo macaamiil badan ba u gaadho iyo dhegeystayaal badanba oo taxanaha ku xidhan ama doorka mudan Orhan maaragtay rabo inay maaragtay ay xalqadan ogaadaan waxay u baaqatay, waxay maaragtay u istaagtay. Saaxiibka oo share garo, saaxiibada oo share garee, meel dheer inoo gaadhsii, like noo saar muuqaalkaasna, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Bartan waa barta Aragsan Media aan ka wada soconno. Waxaan isla falanqeyn doonaa su'aalaha maaragtay aan maanta idiin soo jeediyo oo ah filimka toddobaadkan muxuu soo bixi waayey, toddobaadka hore muxuu soo bixi waayey, iyo toddobaadkan iyaga uu muxuu u baaqday, sababta u baaqday. Intaaba waa isla ogaan doonaa filimkan doorka mudan Orhan oo ah door aad looga taageero dhanka Soomaalida iyo maaragtay caalamkaba, oo Soomaalida ay qiyaas ahaan ay daawato ku dhowaad dad lagu qiyaaso 4 milyan oo Soomaaliya daawato, halka caalamka oo dhan laga daawado ku dhowaad 40 milyan oo qof ay daawato. Soomaalida lagu wado in 4 milyan tahayba dadka daawada. Markaa Turkiga in badan dad baa ka daawaday, aad baa looga daawadaa. Taxanahan waa taxane maaragtay taariikhi ah oo wax dhacay oo waqti hore ahaan buu maaragtay ka sheekeeyaayo. Waxama eega loo duubaa ama maaragtay dadkan ay daawanayaan waa doorkii hore ee dhacay. Mida kale, wadamo badan oo doorkan uu kasoo jiri jireen baa jira. Taxanahan maaragtay Cusmaan Bey loola jiray, Cusmaaniinta la dhaho ayaa jiri jiray weligoodba. Marka waxay kasoo jiri jireen meelo kala duwan, meelo badan ayay maaragtay soo furteen. Waa boqortooyo waxay ahaayeen caalamka aad iyo aad maaragtay u qabsaday waqtigoodii, oo waqtigooduna iyagu uu ku dhowaad yahay 700 qarni ka hor bay maaragtay ugu dambeysay adduunka ama ay qabsashadoodu yahayd. Marka xalqadii 22aad doorka mudan Orhan waxay u baaqatay horta kow yow filimka horta waa la duubaa, maaragtay waa lasoo edit gareeyaa, waa la hagaajiyaa, waa la habeeyaa. Marka doorka 22aad waxay u baaqatay baa lagu wadaa oo maaragtay falanqeeyaasha iyo maaragtay weriyaasha aad maaragtay u hadalhaya ay sheegayaan inay u baaqatay si loo soo tayada muuqaalkan wax looga soo bedelo ama maaragtay xalqadan 22aad oo xalqadii hore 20 ilaa iyo 21 ilaa iyo wixii loo gaadhayba kow maxay ahaayeen baan isleedahay. Marka waxay ahaayeen xalqada yar cusboonaysiin ah doorkana lagu xoojinayay. Dhanka kale waxaan arkaynay maad aragtay maynaan arag dagaalo badan iyo maangoolisyadii wixii la dhihi jiray ee maaragtay u dagaalami jiray maynaan arag, oo iyagoo maaragtay iyagoo filimku cusub yahay waxaan aragnaa dhalinyarada muslimiina. Waxaa kale soo weheliyey waa maaragtay dagaaladii ku hayay ee ay kaba cabsanayeen wuxuu ahaa qolada lagu Basadiiniinta ee gaalada ah ee Orhan ka furtay Buursa, meesha lagu magacaabo Buursa waa meesha uu ku tahami jiray ninka lagu magacaabo Cusmaan Bey oo uu aad u jeclaa inuu kor u qabsado ama kor shacabkiisu joogo. Way suurtowday Ilaahay dartiis. Waxaa furtay ninka lagu magacaabo Orhan Ghazi oo waxyaalo badan maaragtay kaga bedeshay ama waxyaalo badan dagaal ku qaaday oo awoodna ku sheegtay. Ninka Orhan lagu magacaabo doorkan taxanaha aad buu ugu fiican yahay oo maaragtay actor fiican weeyaan, laakiin dadka badankood waxay leeyihiin yow Calaawudiin baa actornimada kaga macaan. Anoo aragtideeda waxaan aaminsanahay Orhan siyaasad iyo maskax ninkaga dheereeya ma jiro, kumana soo baxayaba. Qaar ku dhahayaan, xitaa qaar baa ku dhahaya actornimada kuma soo baxay, actornimada kuma qurux badna. Actor ka qoodh badan ama ka qurux badan doorkan ma arag. Anigu filmaan badan baan daawaday sida Maxamed Faarax Turkida, filmaan badan oo ah baan daawaday oo maaragtay aad fara badan, ilaa doorkii mudan oo ah Cusmaan ilaa Artul Qaazi waan daawan jiray filimkan, oo filimka qoto dheer baa iga banaan ama maaragtay waxyaalo badan baan filimka ka fahansanahay. Anu ma arag laakiin ninkan ka fiican. Dad badan baa ku dhahaya Calaawudiin baa filimka macaan, filimka Calaawudiin baa doorka hore dhahaan inuu Halkuu jilayo inuu isagu ka jila ahayd, laakiin walaalkii ka weyn weeyaan. Waxaan midda kale waa taariikh maaragtay taxana ahayd oo soo socotay. Taariikhdii baynu daawanaa. Taariikhda laftirkeeda waxaa sidan bay u dhacaysay, sidan bay u dhacday. Boqortooyadii Cusmaaniintu markay jabtay, waxaa loo dhiibayay ninkan lagu magacaabo Orhan. Sidin bay noogu socotaa hawshu. Waxay u muuqataa in uu toddobaadkan ay saa u muuqatay taxanuhu oo saa daraadeed u muuqatay inay u baaqatay, oo isha dadku waxay aada ugu hayaan, maadaama ay xalqadani ay toddobaadkan baaqatay, xalqadan maxaa iska bedeli karaa, xalqadan maxaa ku dhex jiri kara, xalqadan maxaa laga riday ama xalqadan maxaa ka baxay, xalqadan waxbaa ku cusub, xalqadan ma sida, xalqadan makan dadku aad bay u falanqeynayaan, maadaama xalqadiiba lahaynin oo goosgoosyadeedu xitaa yaryihiin. Waxa goosgooskan ka aragnay muuqaalkii maalintii dhintay aan soo diyaarinay, goosgooskiisii aan soo dhignay oo aan halkan isna igu soo meeshin garan doona maaragtay, si aad uga soo daawataan. Ruuxaan daawanin goosgooskaas soo daawo, kaasaa waxyaala badan laftigiisa aad ka fahmaysaa. Kan maaha ee goosgoos aynu ka helnay xalqadda 22aad ee, laakiin waa sheeko aan maaragtay falanqeynayna ama aynu maaragtay qiyaas ahaan iyo tebinteenu ay iskaga ku jirto oo maaragtay halka aan doorka aan ku qiyaasayno weeyaan. Ee ma hayno xalqad ama goosgoos yar oo soo baxay oo maaragtay aan waxaan ka fahno ma hayno. Sidaas darteed waxaa jira hababkaas oo dhan baa jira ee dadku maaragtay isla dhex marayaan. Markay saas dadku isla dhex marayaan, waxaa isha u badan tahay inuu doorkan 22aad wax laga soo bedelay ama maaragtay xalqad wax ku cusub yihiin oo dad cusub ku yimaadaan, ama dad cusub baa imanaya, ama waxaa imanaya dad baa ka baxaya, ama dagaal weyn baa dhacayo oo waxaa ka baxaya kuwa maaragtay kamida muslimiinta sida Shahinshaah, Damiirhaan, Maxamed, inay dadkaas qaarkood ka baxaan waa laga yaabaa filinka xalqadan soo socota. Dhanka kale ee doorka maaragtay Turkida maaragtay Orhan iyo waxaa laga yaabaa iyaga laftigooda in wax ka baxo. Ninka lagu magacaabi jiray Boran ay lahaadeen uu ka baxayaa oo isna xaqiiqsanayn. Waan ku wadnaa inuu ka baxo. Wax kaloo raaci doono warmayna. Saaxiibka Jarkutayna wuu joogaa, markaa Jarkutay inuu ka baxa waa laga yaabaa laftigiisu. Nimanka saas waxay uga baxayaan, waxaan filayaa doorkoodu wuu dhammaaday oo ninka Boran lagu magacaabi jiray wuxuu la soo jiri jiray ninkii oo Cusmaan ahaa, wuxuu la soo jiri jiray Artur Buuba, xitaa soo yargaara qaybihii dambe. Marka ninkaas isaguna xaggaas uga baxayaa oo filimka waxaana maray wuu macasalaameyn doonaa ama xalqadan 22aad inuuba soo gelin baa laga yaabaa, kabaradu aan soo qabanin. Waxaa jira oo kale xeelad dagaal uu Orhan maaragtay degayo ama dagaal adag u qorshaystay, sidaynu ku arkayno goosgooskii yaraa hore maaragtay xalqadda 22aad oo sawirada laga soo bandhigay iyo maaragtay muuqaalkiiba. Waxaan ku arkaynay in uu isugu yeedhay mudanayaasha Turkida oo dhan, uu damacsan yahay inuu dagaal weyn qaado oo dagaalkaas oo lagu wado inuu maaragtay la gelayo reer Qaraasi ama qolada maaragtay Bani Qaraasiga ahayd ee maaragtay waayahan oo dhan ay isku maraayeen, oo ishu ay ku caddahay inuu maaragtay aad iyo aad dagaalkan labadooda midun ku guuleysan doono, is jebin doonaan kaabayna aragnaa. Marka waxaa kaloo is leedahay maxaa niyo ku cusbaan kara, waxaa ku cusbaan kara ama maaragtay doorka kusoo biiri kara eegintan xalqadan 22aad gudaheeda intayna dhammaanin, intan 23 loo gudbo, waxaa kusoo biiri kara dad badan oo kamid yihiin Mangool, Basadiiniyiin, Turki kala hadday doonto. Waxaa kaloo kusoo biiri kara nimanka lagu magacaabo, Allah mustacaan, waxaa kusoo biiri kara Turki, Basadiiniyiin iyo weliba tana Mangool bay kusoo biiri karaan, oo dadkan waxaa laga yaabaa la bedelaya inay dad badan soo dabamaraan oo kale. Waxaynaan filimkii ama maaragtay goosgooskeeni hore aynu ku sheegnay in ninka Booraan dilay ama ninka Booraan lagu magacaabo ruuxa dilaya uu yahay ruux cusub oo filimka kusoo biiray, oo xalqadan xalqadii hore eega goosgooskeenii hore waan ku sheegnay. Markaa goosgoosyadan eega waxaan ku arkaynay nin kusoo biiraya taxanaha oo ka mid ah maaragtay ciidamada Mangool abaan umaleynaya, Mangool inuu yahay bay ishu ku caddahay, lamana hubo. Dagaal adagna uu dhacaa maaragtay xalqadan 22aad, sida maaragtay ay warbaahintii maaragtay dadka falanqeeyaasha sheegayaan.
Oo waxaaba lagu wadaa inuu dagaal weyn oo Bursa xataa dib in laga Orhan lagaba qaatay ay ku dhowdahay yaaba dhacaa bay dhaheen. Arooska laftigiisa aynu xalqadii goosgooskeeni labaad kusoo bandhignayna inuu dhacaa lagu wadaa, inuu maaragtay la arqaladeeyana way dhacdaa oo laga hor yimaado ninka lagu magacaabo Shaahinshaah iyo Damiirhaan iyo ninkii kale maaragtay basadiniintii qoftiiba waxay iyagu diyaar u yihiin inay dagaalkan ay ku qaadaan markuu maaragtay Orhan si uuna u guursanin iyo Sborja bay isu diidan yihiin. Orhanna xalkiisu wuxuu yahay inuu guursado uun Sborja, sababtoo ah aabaheed waa boqor. Boqorkuna wuxuu yidhaahday gabadhayda guurso. Fariinaa buu soo diray, fariintiina weli mayna ka jawaabin oo weli niyow arooska ma dhicin. Sidaan xalqadii dhaweyd kusoo arkin, xalqadii dhaweyd mabana dhicin. Xalqadan baa lagu wadaa inuu dhici. Xalqadan niyow lama hubo oo waxaan loo hubin inuu xalqadan dhici, sababta oo ah waxay leeyihiin dagaal baa jooga, waxaa jooga weeraro badan, in la isdagaalaa laga yaabaa. Marka haddii la isdagaalana dee guurku haddana dib buu dhacayaa oo dib xasaar baa ku dhacay. Sidaan ku arkay xalqadii eega 21aad ee Shaahinshaah intuu soo weeraray walaashii Xalimoon looga soo xidhay qoftii si Sborja inay taashka xidhinta la moodayay, aynu aragno kolka qolka galeen iyadoo ah Xalimo, oo Xalimo ay dabinka walaalkii lasoo diyaarisay oo uu ku dhacay ninka Shaahinshaah ahaa uu kaligii baxsaday. Qaar badan oo ciidamihiisana ay ku dhinteen, ciidamihiisu aad ugu wada baabeen, sida kii sirhayihii Shaahinshaah oo uu dilay ninka Duursun lagu magacaabay ee Xalimo is jecel yihiin ee Damirhaan walaalkiya oo khayaanoole ah xagga walaalkiina khayaama, ninka lagu magacaabo Orhanna daacad u ah oo Orhan la shaqeeya. Oo sababta Orhan ula shaqeeyo sabab kale mehe mabuuna la shaqeeyeene, walaashii buu jecel yahay, saas daraaddeed buu kula shaqeeyaa. Oo walaashii Xalimo darteedna wuu dhiman karaa ninka lagu magacaabo Duursun, ama maaragtay waa loo dili karaa. Waxaa xalqadan aan u malayn isaga laftiisa in la qaban doono Duursun oo gaadh faras lagu kaxayn doono, oo isaguna sameeyey falalkaas ninka uu dilay sirhaayihii Shaahinshaah ah uu ka dareemay inuu dilay. Marka waxyaalaha badan baa soo xalqadan soo socda. Xalqadan waxaa kaloo aynu maaragtay ku arki doonaa gabadha lagu magacaabo Nelfar oo iyaduna aad u caraysan oo ka masayrsan guurka Orhan iyo Sborja ay isguursanayaan. Wayba diidan tahay, qaadan balaadahay maskaxdaydaana hantiyi maskaxdiisa anaa jeclaa, aniga mooye cid kale inuu ku fikra kuma moodayn. Waxay bay leedahay Orhan wuu i khiyaamay. Marka Orhanna wuxuu leeyahay kuma khiyaamin ee waxaan arkay xalka dowladda inay tahay inaan guursado uun, mana guursanayo qalbiyan jacayl uma guursanin buu yidhaahday ninka Orhan lagu magacaabayay. Waana runtii oo Orhan Nelfar aad buu u jecel yahay, laakiin Sborja jacayl bayna isu guursan, iyadaa laftigeedaaba ku tiraahdaa xoolaleydii iyo wixii bay ku tiraahdaa. Dhanka kale niyow ninkii Geed iyo Flavius waxaan aragnaa inay sida isha ku cad tahay Flavius inuu ninkii Geedaha mar dambe qabto uu doorida geliyaba. Ma hubno, laakiin waa say isha u caddahay ama ay ku badan tahay sida sawirro laga soo bandhigaya aynu ku aragnay weeyaan. Bal waynu arki doonaa iyadana oo ninkaas ninka labada nin horta waxay isku haysteen kolka horeba Faadumo gabadha lagu magacaabo. Marka Faadumo waxay jeclaatay ninka lagu magacaabo Flavius ama muxuu ahaayey magaciisii cusbaa kale muxuu ahaa. Markaa saasay ahayd, labada ninna saas isku dilaan oo isku haystaan. Ninka Damiirhaan lagu magacaabo isaga laftigiisu xalqadan dagaal adag iyo waxaa soo haya weerar adag baa kusoo wajahan laftigiisu, waxaa lagu wadaa digtoonaado oo sii diyaariyo. Waa sida hadday isku caddahay, mana hubno. Marka inuu isaguna laftigiisu sii adkeeya laga yaabaa, uu dagaal usii diyaar garoobo, uu xalqadan sii adkeeyo si maaragtay dee uu uga hortago Orhan ama dagaalkiisa isuga badbaadiyo. Marka waxay u eg tahay in uu isagu inkastoo inuu isagu guuleysanin, oo sababtoo ahba dee maba guuleysan karaba dee ninkan waa nin khayaanoolaha oo wuxuu kasoo horjeeday maalintii ugu horeysay ay is arkeen Orhanba, wuxuu kasoo horjeestay suldaannimada Orhan oo uuba diiday, oo wuxuuba yiri suldaannimo tiid. Marka Orhanna wuxuu yiri suldaannimadeeda haddii aad ku muducu tahay ninka Shaahinshaah, ninka ku dirayna waa isaga, oo ninka Shaahinshaah ninka jabiyey ee uu lab uu baxsaday ama maaragtay uu raacay waagi hore waa isaga. Waxba laakiin way tiri laayihiin oo Orhan waxba way ka tiri waayeen.
Yigiid inay isaga saa ugu dhamaata laga yaabaa oo ninka Flaviosa haya uu ka dhameeyo naftiisa ama uu dilo. Dhanka kale waxaan aragnaa Orhan iyo ciidamadiisa oo duur ku jira oo aad ula dagaalamaya maaragtay ciidamada Shahinshaah iyo ninka lagu magacaabo Damirhaan iyo Maxamed oo iyagana aad iyo aad ay ula dagaalamayaan. Maxamed niyow waxaa lagu wadaa isagu maadaama uu Maxamed iska Damirhaan iyo Shahinshaah iskala saaxiib ahaa, hadduu Damirhaan oo jabay ama Shahinshaah oo jabay arko midkood, labadaa nina uu saaxiibaa leeyahay, kolley ama iyagu diidi doonaa ama wuxuu soo raaci doonaa Orhan ninka maaragtay oo Orhan oo heshiis soo bandhigtay maalintii dhaweydba oo ka diiday, uu ku yidhaahday anigu saaxiibaday ma khiyaamayo kumana rabo. Marka dee tabar kolley ma hayaan, laakiin Orhan way isku dayayaan oo waxay rabaan inay Orhan dilaanba, waa siday aaminsan yihiin. Laakiin doorka Orhan waxaa laga yaabaa dee siday ku dilaan ma dili karaanba Orhan, cid ka hooseysa xitaa inay aad u dilaan laguma wado. Waxay diidan yihiin Isboorta iyo Orhan inay saaxiibtinimadooda carqaladeeyaan ama ay hortaagan yihiin weeyaan waxoodu, oo waxay iyagu miduci ku yihiin Orhan iyo Isboorta guurkooda unbay miduci ku yihiin ay hortaagan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay rabaan inay midkood dilaan midkood. Waxayba dhahayaan markay qorshe walba diyaarsanayaan ama dagaal walba xeeladiisa ay sii diyaarinayaan, Orhan bartaasay ku dhamaatay, Orhan halkaasay ku dhamanayaan. Niyow gaalada waxaa intaa badan ula jirtay hore, laakiin iyaga laftirooda saasay dhahaan. Iyaga gabadha lagu magacaabo Nilfar inay baxsataaba dadka qaar dhahaan way baxsanaysaa oo way ka carartaa qabiilka oo waxay u carartaa duurka iyo meelaha xidhadhka iyadoo lagu hayo iyadana waran ay ku hayaan qolada lagu magacaabo gaaladu ay Byzantiniyiintu ay ku hayaan. Ma laga yaabaa inuu Shahinshaah ama Damirhaan midkood uu intay u gasho ay maaragtay ay ciidan ka soo kaxaysato oo qofta Isboorjaas ay ku disho, iyaduna ay dabinkeeda raadiso ama ay falowgeeda gasho? Kolley su-aalahaas oo dhan ama maaragtay waxyaalahaas oo dhan waan arki doonaa. Horta xalqadan waxay saasay u baaqatay oo xalqadan howlo badan darteed bay u baaqatay. Xalqadan markay soo baxdo waxaa lagu arki doonaa isbedel weyn oo maaragtay xalqadda ku yimaada, sida inay xalqaddu maaragtay dad cusub yimaadeen, inay dad ka baxaan, inay maaragtay dagaal leedahay, inay guur yeelato, inay xalqaddu isbedelada ay la timaada lagu wadaa. Oo ninka lagu magacaabo Orhan dagaal adag buu ku jiraa xalqadan. Ninkii Flaviosa iyo Faadumo iyaguna weli mayna isguursanin. Xalimo iyo Isboorja iyaga laftigooda weli waa hawshoodu waa xalqadahan soo socda intuu filimku. Kolley waxaaba sanad seasonkiisi waa dhadhow oo sanadkayga uuba istaagi doonaa filimku. Waxa uu hadhay uu maaragtay socon doonaa ama maaragtay uu filimka sii socdo ugu yaraan 2 bilood ama maaragtay bishan unbuu socon doonaa filimku, wuu istaagi doonaa oo wuxuu ku dhow yahay saddexdiisii bilood ee fasaxayd. Laakiin waxaa laga yaabaa intaa ka horeysa inay ilaa dhowr xalqadood soo duubaan, ilaa 25 inuu gaadho filimku xalqadiisu. Waa say isku caddahay hadda ma hubno oo deniyow uba baaqbaaqdaa eega in badanna u baaqdaa, laakiin maadaama eega 2 toddobaad baaqday, waxaa laga yaabaa in toddobaadada dambe caadi socdo oo toddobaadadan dee hawlaha dartood u baaqday iyo maaragtay caqabad ku timid marka iyaga duubistoodii iyo maaragtay jilitaankoodii iyo soo hagaajintoodii ku timid unbuu istaagay baan ku filaynaa. Wuu soo bixi doonaa insha Allah, xalqaddu way soo bixi doontaa maalmaha soo aadan ama maaragtay cishooyinka lagu soo dhow eega ee soo Khamiistan dambeyna soo baxdaa laga yaabaa, goosgooskeedana la arko Sabtida ilaa iyo hadda. Maalmahan eega waxaa lagu wadaa inay soo baxdo oo waxaa laga garanaya inay soo baxday ama maaragtay dee ay maaragtay xalqadan soo bixi doonto eega toddobaadkan. Waxaan ku garan doonaa goosgoosyadan arki doonaa ama maaragtay soo duubistoodii koowaad, waxyaalahaasaan arki doonaa oo iyagoo soo duubaya. Marka adigu daawadaan su-aal ku weydiiye, maxaa is leedahay xalqadan waa iska bedeli doonaan ama maaragtay uu kusoo biiri doonaa? Bal dhankaaga maaragtay faalladaada iyo commentiga kasoo qoro muuqaalkan. Haddii aad horey noola sii joogtayna like saar, haddii aad intaa nala soo gaadhayna waan kaga mahadcelinaynaa maaragtay sida sharafta leed noola socotay ama maaragtay u dhageysatay maaragtay xalqadda. Haddii aad is leedahay waxyaalo badan baan aan ka tegay ama maaragtay aan sheegay oona dhammaystirin, dhan commentiga igu soo qor, waxaan isku dayi doonaa inaan iga soo jawaabo. Haddii aad rabtaan inaan xalqadda maaragtay soo falanqeeyo, bal waxaad soo qoraysaan noo soo falanqee soona dedeji.
Isku daya inaad maaragtay subscribe saartaan muuqaalka. Xalqadan waa xalqad aad iyo aad u xamaasad badan bay noqon doontaa. Waan idin salaamay sida sharafta leh noo daawanaysaa ama ila socoteen. Waan idinka mahad celinayaa sharaf. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Muuqaalkan muuqaalka inta ka kulmayno.